Isaaq yihiin, hadday Gadabursi yihiinba, hawshaana ku jira oo iyaka madaxa loo geliyey kuwa siyaasiyiinta ee ganacsatada ee Isaaq iyo Gadabursi. War dee Soomaaliya hadday markaan dhisno, hee dee lacagta aad Hargeysa iyo Somaliland ka helaysiin 100 jeer baad ka helaysiin oo ka badan. Nala dhisa, nala shaqeeya burburka Somaliland. Horta qorshuhu waa kaas, waa mid. Marka raggan ganacsatada ee Isaaq ee Gadabursi ee lagu shaqaysanaya Jabuuti u shaqeeya, waxa weeyaan qorshahan bay ku jiraan, laakiin ma oga qorshaha ka dambeeya uu Ismaaciil uu hoosta ka watay waalan. Saan igu sheegay, Awdal iyo Salal yaan Jabuuti soo raacinaynaa. Goormay soo raacaysaa? Marka waxay soo raacaysaa qorshe waxa weeyaan, horta waxaad ogaatiin Jabuutida la sheegaayo cirka kamay soo dhicin, Soomaalida la sheegayo cirka kamay soo dhicin. Waa rag isku tagay iyo dowlado madaragtay waraaqad la qaaday oo meel urur oo New York ku taalo la yidhaha United Nation la geeyey oo la yidhi dadkaa way israacsan yihiin, dowlad bay noqonayaan. Waaba intaaba. Waana waraaqad markii la doonana laga qaadi karo, markii la doonana la gelin karo, oo laakiin sidee oo riwaayadda maarka dimuqraasiyadda la sheegayo ciyaarteedu lasoo bandhigayo oo maxaya waa kanoo Soomaali mar haddayna jirin Ilaahay kama dhigaya, Somaliland mar hadday gubanayso Ilaahay kama dhigaya. Deed markaa anigayna maaragtay aan calooshu shaqaystayaal haysto oo lacagan haysto oo aan qori haysto oo aan maaragtay Isaaq aan maaragtay aan ka adkaan karo oon burburin karo. Waa mid. Jabuuti Isaaq ma ka adkaan kartaa? Waa maya. Laakiin calooshu shaqaystayaal baan haystaa, dowlado Faransiis iyo Maraykan iyo Yurub baa ila jooga, haye waxaan doonaa halkan ka samaynayaa. Waa ciyaarta uu ciyaarayo marka oo maxaya halkan Gadabursiga kuwa ay shaqeeyo oo fataalina oo Jabuuti la joogaa jooga. Kow, saan iigu sheegay, kuwa ganacsataa oo Isaaqa oo laakiin Jabuuti u shaqeynaya oo burburka Somaliland ka fikiraya inay beritoola ka lacag badnaan doonaan ay ka fahmaan, ma arkayaan inay maanta wuxuu Ilaahay u dhisay iyo waxay haystaan iyo beritoola Somaliland hadday dowlad noqoto kaamila inay adduunka meel ka galayaan. Taa uma haystaan, taas uma haystaan. Lacagtoodan iyo Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa yaa weli hunguriga haya. Marka waxa weeyaan maba arkayaan wax kale oo dhiiggii ku baxay 400,000 oo Somalilanders, 1,500,000, 2 malyuun oo qaxooti noqday, iyo intaasoo sinadood oo baaba ah, iyo intii curyaamiinta noqotay iyo dhibtaasoo dhan maba arkayaanba. Shaqadooda ma aha, shaqadooda ma aha. Marka qorshahaas uu Ismaaciil wado waxa weeyaan Isaaq. Markaa Isaaq waa midoo tuu madaxa gashay waxa weeyaan mar hadday Soomaali jirin, waar Isaaqow dee Maroodi Jeex, Maroodi Jeex ta la isku leeyahay oo ah Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, intaas soo qaato oo dowlad noqda. Waa run oo dee intaas iyada laftigeedu ma yara, oo dowlado badan oo Yuruba iyo adduunka jira oo intaa ka yar yaa maanta dowladda United Nationka jooga oo dowladda way noqon karaan mogta. Laakiin dee Isaaq taas ma u dhintay? Isaaq intay u dhimatay Ilaahay u naxariistee, Isaaq taas ma u dhintay? Waa maya. Isaaq ma ka joogayaa inay Jabuuti halkaa ay ku guulaysato oo intay burburiso ay gubto, ay Jabuutina maaragtay ay qaadkii iyo sigaarkii iyo qurunkii ay ku dhex noolaato? Waa maya. Mid baan ogay marka, qowmiyadda Isaaq waa hidaarin kuma daariye, waa hidaarin kuma daariye. Laakiinse mid baan ogahay, waa qaybta uu Ismaaciil doonaayo Isaaq marka uu gubaayo, Ilaahay ma gubee, markuu gubaayo inuu Isaaq ilaa iyo maaragtay Kismaayo, ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo Muqdisho dagaalka ka socda ee la bilaabayo waxa weeyaan waa dagaal qabiil oo laysku baaba'ayo. Waa qorshaha shaydaan uu wada ninkan, oo isaga maaha, dowladaha ka dambeeya, dowladaha ka dambeeya oo isku raacsan Soomaaliyada la sheegaayo waa inay cirka u boodaa.
Itoobiyada la sheegayo waa inay cirka u boodaa. Maxaa ku kalifay inanka Aabiye inuu maaragtay qorshaha uu baarlamaanka dhigay iyo riwaayadan iyo ururkan iyo uu leeyahay waxaan imanayaa dowladdii maaragtay gacaankii jiri jiray ee Mengistu Haile Mariam oo ahaa iyo kii Mengistu ahaa, dowlad keliyaati oo laga baxaayo federalismkan iyo dowladahan qabiilka ku dhisan uu Tigreegu uu dhigay, waan baabi'inaynaa oo hal qaran baan ka dhigaynaa. Macnaata wuu gartay Abiye inay dowlado adduunka jiro oo qaar oo quwada leh inay ku talagaleen inay qarxiyaan Etoobiya, oo markaas marka la qarxiyo, Ilaahay kama dhige, maxaa imanaya? Dagaal labaad oo dhulballaarsi ah. Waa dagaalka labaad, dhulballaarsi. Etoobiya hadday qarxdo waa midoo 135-ka malyuun wixii ka soo hadha. Waxaa imanaya dagaal labaad oo dhulballaarsi ah, Amxaaro oo Tigre ku socda, Amxaaro oo Oromo ku socota, Oromo oo Soomaali ku socota, Soomaali oo Canfar ku socota, Tigree oo Canfar ku socda. Marka waa dagaalkii labaad. Maxaa kaloo jira marka? Dagaalkii saddexaad oo ah Oromo bad bay doonaysaa, waa badda cas aba badda Soomaaliya. Tigree muxuu doonayaa? Bad buu rabaa oo kaa Jibuutiya waynahayn inuu Eritrea ku biiro oo halkaa badda ka helo. Labo, Amxaara oo god ku jirta iyaduna bad bay rabtaa. Marka waa dagaalka saddexaad ee soo socda. Dagaalkii koowaad Etoobiya waa la qarxiyey, kow. Dagaalkii labaad waa dhulballaarsigii, labo. Dagaalkii saddexaad waa bad. Waxaan ka tagay dagaalkii qabiilka maahane, dagaalkii marka diiniyan, dagaalkii diiniyan oo ka sii daran oo gaal iyo muslim lagu dagaaltamayo. Horta Etoobiya Ilaahay ha naga haye, Ilaahay ha gargaaree, waa nuclear bomb, waa nuclear bomb oo qaraxaas ay dowladuhu doonayaan. Waa tay Africa ay maaragtay ka wadaan inay saas ku qaraxdo. Yaana markaas badbaadin kara Etoobiya? Etoobiya hadday qaraxdo yaa waa terrorist kasta oo adduunka jira markuu Etoobiya soo galo, buuraleeda soo galo, muxuu haystaa? Biyuu haystaa, hawo fiican buu haystaa, cuntuu haystaa. Waxa weeyaan yaa ka saari kara? Wax ka saari kara ma jiro. Marka waxa weeyaan Etoobiya waa nuclear bomb meel taagan uu Abiye uu maaragtay maanta uu leeyahay federalismkii iyo isku tagii qabiiladii waan baabi'inaynaa, hal dowlad iyo hal meel laga xakumo oo Addis Ababa. Aniguna ra-iisul wasaare waan ka baxaya, madaxweyne noqonaya. Qorshahaas waa kaas. Qorshahan kale ee Soomaaliyana de waa qorshaha la waday iyadana Soomaaliya lagu burburinayo. Waana qorshahaas waxa weeyaan waa cajiiba oo la yaab leh. Waa magaalada yar intaa leega tuulada ee Jabuuti la leeyahay. Waa tuuggaas gaboobay ee Ilaahay caafimaad ka qaaday iyadii sheedaanadan kale ee wala jooga yaa laga seexan kari laaya. Waana midoo dee kii hor soconaya Ilaahay baa garanaya, laakiin dhib intuu geystay iyo intay geysatay Jabuuti lama soo koobi karayo. Waana ta laga seexan kari laayahay ee aan laga joogi kari lahayn. Waana mid waan ku soo celinayaa fikirka waxa weeyaan, waar taliskan meesha xukunkaan ku hayno haddaan ka baxno, halkeen degaynaa? Xaggeen ku noolaanaynaa? Ciise namaa wuuna neceb yahay, Canfar wayna necebta, Oromo nama ogola, Tigrey nama ogola, Amxaara nama ogola, Isaaq nama ogola, Gadabursi nama ogola, Soomaali nama ogola, Daarood nama ogola, Haweene haba sheegin. Waa intuu meesha ka baxaye. Marka waxa weeyaan taliskan Ilaahay hanaga qabtee. Somaliland waxaan leeyahay, war walaalayaal, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xaaladdu halkay maris wadaga arkaya. Waan kuu sheegay, hadduu taa ku guulaysto, fataaliintan iyo qurunkan u shaqeeyana ay ku guulaystaan ooy Hargeysa ay ka bilaabaan dagaal sokeeye oo qabiila iyo riwaayad iyo sheekadan maaragtay Israa'iil iyo diinta iyo waxaan waa khuraafaad lagu shaqaysanayo oo Carab oo dhan baa Israa'iil saaxiib laha, Carab oo dhan baa Israa'iil la shaqaysa, Carab oo dhan yaa Israa'iil la shaqaysa oo dhinac walba ay isku xidhan yihiin. Marka tani Somaliland lagu burburinayo waa tuu Jabuuti, Cudurgeele iyo Carabaha u shaqeeya burburka Soomaaliya, Carabaha u shaqeeya burburka Etoobiya, qaybtaabaa socota. Waxaan ayna garanayn, hore baa loo yiri ya Walaalkii loo xiiriyow adna suuqayso. Carab markay Afrika burburiso oo lagu shaqaysto, maxaa u hadhay? Iyadaa loo imanayaa. Oo wararka aan haynayn dhowr halkaa iyo 20 sanood kahor aan malqay oo soo gaadhay Sacuudi Carabiga la sheegayo ya in halkaas shan dowladood laga dhiso. Qorshahaas miis ku yaallaa, qorshaha miis ku yaallaa. Ha Sacuudi Carabiga inay qaraxdo oo laga dhigo shan dowladood oo Makiya Madiina laga dhigo meeshii muslimka oo keliya hatay dowlad laga dhigo oo laakiin ka baxsan dowladaha kale. Qorshahaas wuu socdaa. Sacuudiga oo la burburiyo, Masartana arkaysiin oo iyadana Kordofan iyo halkan kale maaragtay isheeg muxuu ahaa garigo-aanka maaragtay betroolka maaragtay isheeg muxuu ahaa in Israa'iil dhinaceeda xigta oo iyadana la qarxiyo, qaybtan kale ee Suudaan soo xigta la qarxiyo, halkan kale mada Egyptna way ku socotaa. Maxaa soo haray? Halkan iyo madaragtay isheeg muxuu ahaa dowladda maaragtay Emiraadka oo la doonaya iyadana maaragtay in la qarxiyo oo dowladaha toddobada dowladood isku tagay in maaragtay hawada laga saaro, hawada laga saaro. Marka waxa weeyaan, walaalkii loo xiiriyo aadna soo qoyso. Carab hadday Afrika ay targetka saartay inay burburiso, iyadana beritoole way kusoo socotaa. Ilaahay kama dhigo, laakiin waa analyska iyo informationka aan madaragtay aan ogahay ee aan garanayo, laakiin tii Ilaahayna waa gaar. Marka aan u soo noqonno walaaladeena jaarka ee Somaliland. Waxaad ogaatiin, saan niigu sheegay, Jabuutida la sheegayo waa waraaqad yar oo United Nation la geeyey oo magac loo qoray Jabuuti. Somaliland waa waraaqad britolyadana la geenayo United Nationka oo leeyahay waa dowlad. Waxaad ogaatiin qaraxaas uu Ismaaciil wado hadduu ku guulaysto inaad tuurabo wax kale ma aha. Somaliland aan maaragtay aan qarxino kow, halkan iyo Saciidani aan qarxino, Daceesh oo buuraleydii weli joogta iyaduna ha soo gasho. Haye, waa laysla qarxay. Haye, Somalilandna waa taa ololeys. Haye, annaku markaas quwaddan haysan iyo lacagtan haysan iyo calooshushaqasaasha mercenarygaan haysano, de waxaan qabsanaynaa from Borama halkaa iyo Dila ilaa iyo maaragtay Zaylac iyo Looyacadda yaan qabsanaynaa. Haye, markaan qabsanayna waxaan qabsanaynaa maaragtay waxaan leenahay United Nationka: waar dadkan Gadabuursigan iyo Ciisahan dee Jabuuti bay joogaan. Haye, oo Jabuuti bay kamid yihiin, waa dad Soomaaliyeed oo reer Jabuuti. Haye, dee waxaan doonaynaa United Nation ay inaan afti laga qaado sidii shalatul Eritrea looga qaaday aftiga, halkan inaan afti ka qaadno ina Somaliland ma jirteen. Somaliland la sheegay ma jirto. Oo de waxa weeyaan Gadabuursi iyo Isaaq iyo qolooyin kale iyo Xasan Gurgurto halka ka soo galay. Waxa weeyaan Isaaq god baa la geliyey. Isaaq halkan baa lagaga yimiday, gadaal baa lagaga yimiday, cidhifka iyo afarta gees baa lagaga yimiday, godkaa baa la geliyey. Marka mar haddii halkaas ay sheekadu ay socoto, waxa weeyaan Isaaqna waxba uma hadhin. Waan ogahay Isaaq wax u hadhay. Marka inay Jabuutida la sheegaayo ay ka seexan kari laayihiin, ay madaragtay arkayaan inay waxay ku tabceen iyo waxay mujaahidiintoodii ay ku baaba'een. Waxaad ogaatiin Somaliland Looyacadda, fadhigiina Looyacadda iyo aqalka Ismaaciil Cudurgeele waxay isku jiraan oo keliyaatay 15 milyan oo baabuura Land Cruiserka iyo pickup-ka ka soo bilaabma ee Looyacadda ka soo orda. Wallahi baan ku dhaartay, waa 15 milyan. Waxaad guriga Ismaaciil ku tegaysiin orodkuu qaado labada markab uu diyaarsaday ee halkaa iyo badda uu dhigtay, uu leeyahay maaragtay Sacuudigan ku gali aba waxaan ku tagay maaragtay halkaa iyo South Africa. Riwaayaddaas iminkaan niisii sheegaya. Ha laba meelood buu diyaarsaday baabuur markabku, labada markab bensiinka u yaalla ee la buuxiyo habeen iyo maalinba inuu socon karo 15 beri ugu yaraan ilaa iyo South Africa. Waa mid kow. Midda kale, Sacuudiga oon halkaa ka galno oo guryahan ka iibsanay, hadday noqoto Jidda iyo hadday noqoto Riyaadba, guryahana aan iskaga fadhino oo sidii maaragtay Ben Cali uu Sacuudigu soo dhaweeyey anigana lai soo dhaweeyo oo lai ballan qaaday. Qorshuhu waa kaas. Waa marka ay ku guulaystaan aba ay arrintaas ay halkaa ay gaadhsiiyaan Somaliland, magaalada yar iyo dalkaa yar ee dhisan. Waa midaas, tii Ilaahayna waa gaar. Marka waxa weeyaan walaalayaal, Somalilanday Cadowgiina waad aragteen. 100 jeer baan nii sheegay, 100 jeer baan nigala hadlay, 100 jeer baan farta niigu fiiqay, si kastaan niila hadlay, weli waad soo taagantihiin. Waana midoo ninku marduu ku leeyahay ummaddeedaan cadaalad u samaynayaa, ummaddeeda yaan cadaalad u samaynayaa, ummadda jaarkayga ee walaaladeena oo Isaaq ku nool yahay, Gadabursi ku nool yahay, oo Canfar iyo Ciise ku nool yihiin iyo Carab ku nool yihiinna waan daawanayaa, oo gumaysiga maarata creatorskaan la shaqaynaya 50-ka sinoo joogay. Waa xaaraan, waa xaaraan. Been baad u sheegaysaa marka, been baad u sheegaysaa marka ummadda Somaliland, sababtoo cadowgan aad arkaysid ay walaaladaa dhiiggaaga iyo dadkaaga iyo ummadaadu ay ku nool yihiin oo 50 sinood maaragtay saa loo baabiyey, oo welibana kibirka uu gaaray adiga inuu ku cuno doonaya, uu dhulkaa qaato uu doonaya, ay maskaxdiisu halkaa gaadhay. Maya, maya, xaq baad u leedahay inaad iska celisid, xaq baad u leedahay inaad ummaddaada badbaadisid, xaq baad u leedahay in aad ummaddaada cadaaladdaad u doonaysid, annakana aadna iska garab taagtid. Waa middaas waxaan maalin walba kula hadlayo, aan nila hadlayo, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow, ummadda Somaliland aan maalin walba fartaan ugu fiiqayo waxa weeyaan way caddahay. Hadhowtuna hay oranina Suldaan Cabdulla Dabarkaalow ma noo sheegtay, ma noo sheegtay. Mid baa jirta marka aan ku soo khatimaya. Anigu ma yihi maaragtay nin qori u ordaayo iyo qori maaragtay wax ku doonaya. Maskax baan wax ku wadaa, maskax yaan wax ku wadaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow, ururada maaragtay siyaasiyiinta ah wixii Somaliland ka naxaya, war anigu waan iigu celinayaa, diyaar baan u yahay inaan Jabuutina aan nabad ka dhigo, Somaliland oo walaala aan nabad ka dhigo, Itoobiyana aan nabad ka dhigo. Laakiin waa mid Etoobiya hay dambayso. Etoobiya waxaan nabad ka dhigayaa kani Jabuuti jooga keliya taliska, kani Jabuuti jooga ee keliya taliska ee lacagtii ummadda reer Jabuuti ku baabi'inaya Somaliland iyo Etoobiya iyo meel kasta, oo Ciisena godgeliyey, oo Ciisena godgeliyey. Oo aniga nii sheegay abtaalada iyo Ciiseadhe meel kastaba cadow buu ka dhigay. Cafar cadow buu ka dhigay, Amxaare cadow buu ka dhigay, Oromo cadow buu ka dhigay, Tigriye cadow buu ka dhigay, ya Isaaq, Gadabuursi, meel walba. Ciise maanta meel uu gali karo, uu ku gaban karo, wallahi ma arkay, wallahi ma arkay. Waa halkaa maantana uu wado inuu Hargeysada bilicdeeda iyo nadaafadeeda iyo quruxdeeda inuu gubo. Ilaahay ma oran, laakiin se mid baa sii jirta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow, intayna biyo ku soo gelin yaa layska muusaa oo layska qabtaa. Anigu nin iiga oqoon dheer oo Jabuuti iiga oqoon dheer Ismaaciil iyo Khatarajus iyo taliskaas, wallahi nala jirin, wallahi nala jirin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, haddaan ka soo haray Maxamed Siyaad Barre, Cabdillaahi Yuusuf, aan ka soo haray Jenaraal Caydiid, oon ka soo haray Cumar Jees, oon ka soo haray intaasoo rag oo siyaasiyiin oo geeska, oon ka soo haray ilaa iyo Etoobiya, ya ilaa iyo Eritrea.